Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Allaha awoodda sare leh hanaga aqbalo acmaasha wan wanaagsan ee Ramadaanku uu ka midka yahay. Isagaa wax aqbala, awoodna isagaa iska leh, ee Allaha naga aqbalo. Mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idiin wada barnaamij cusub. Aad baan idinkugu mahad celinayaa asxaabtayda. Aan ka wada jaan qaadno channelkan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel. Asxaabay, waxaan idiin wadaa barnaamij cusub oo aan rabo inaan idinku tirtirsiiyo qof walbaa inuu tiisa ku tashado oo unan tu kale oo ka maqan aanu ku xisaabtamin. Barnaamijkaas waxaanu bixiyey "Orkaagood dhaqataa kaaga roon midaad soo ergeysato". Waa intayni Banaadiriga ah way fahmi karaan, fasiraad uma baahna. Orkaagoo dhaqato ayaa kaaga roon midaad soo ergeysato. Haddaan sii balballaariyo, waxaa laga yaabaa lahjadaha Soomaaligu waa badan yihiin in dadka qaarkii ay fahmi waayaan. Maro adiga taada ah, maro ama qayd ama dhar adiga kaaga ah oo aad dhaqato, hal xaba haddaa qabto halkaaga intaad dhaqato aad maalin walba soo xirato asagoo kuu nadiifa, ayaa kuu dhaama midaad erge kusoo qaadato. Calashaan tabalcaaro waa isla naqaanaa umalaynaa reer Xamarkeenna iyo dadka koonfurtoo dhan. Waxaad soo tabalcaaraysato waxa kaaga roon waxaaga. Ujeeddadu waa sidaas. Si kale haddaan u idhaahdana, xikmad waxaa jirta ayeyday aan ka dhaxlay, aan ka maqlay, Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Waayeelka wax badanaa laga faa'iidaa markaad la nooshahay. Waxay dhihi jirtay, "Maandhaday, xoog waa kan kugu jira, xandhana waa midaada." Maxay tahay? Xooggu waa inta adiga Ilaahay ku siiyey oo kugu jira. Dhaqaalo ama xoolo ama xandho, qofba suu u yaqaanana, waa inta adiga aad haysato Ilaahay ku siiyey. Kaa xagga ha ka fiirfiirinin waayo macnaha. Intaada iimaansa ha ku deeqdo, yaa iimaan Allah ur buuxiya. Marka barnaamijkan titlekaas leh ama ciwaankaas aan u sameeyey, ujeedadaydu waxa waaye, horta annaga Soomaaliyaan nahay, alxamdu shukru rabbilcaalamiin, dad badana isku tiirsan. Hal qof oo Soomaaliya hoo shaqeeyo, qoys dhan baa ku tiirsan xaqiiqatan, gudaha iyo dibaddaba. Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo ku shukrinaynaa oo dad taakulo oo istaakuleeyo oo isbarbar istaaga naga dhigay, alxamdu lilah. Laakiin haddana waxaa jirta mahmaayo Soomaaliyeed oo dhehaysa: "Baryo badan, baahi badan iyo bukaan badanba bahdaadu waa kugu nacdaa." Maxay tahay? Intaad maarmi karto maaran. Waa intaad maarmi karto maaran. Qofkeeda tabaru u dayrisay oo dani hor istaagtay oon maarmi karin waa goonidiisa, laakiin intaad maarmi karto oo gacan bini aadan aa ka maarmi karto, maaran. Waxaa jira kala duwanaansho baa jira. Markaan hoos usii dadegno, walaalayaalow Soomaaliya ee asxaabey, baryada Ilaahay aad baridaa oo aad gacmaha hoos dhigato ood mar walba Ilaahay baridaa ood Ilaahay isku xirtaa oo wax walba oo kaa dhiman aad isaga weydiisataa, Allihii ku abuurta wuu kugu jeclaadaa. Addoonkiisu inuu gacmaha sacbaha hoos dhigto oo ilaahnimo u qiro oo bangigan gurin oon gaagixin inuu Ilaahay haayo agtiisa wax walba yaallaan uu ka baryo, Uu ku xisaabtamo, uu ka baryo Allaha awoodda sare iskale ee waaxid waaxidka ah, yaa ee qafuurka ah ee qahaarka ah, wuu kugu jeclaanayaa. Addoommadiisana wuu ku jeclaadaa, baryada ay baryaan wuu ku jeclaadaa. Ma bini aadanka baryada aad baridaa wuu kugu nacaa. Baryada badan ee ruux bini aadana wuxuu doonaha kuu ahaado, hadaad baryada ka badiso oo isiidaadu badato, wuu kugu nacayaa. Hadaad meel wada joogtaan oo dal ku wada nooshiin, wax meel dad meel ku wada nool aad tahay, qof iska danyara aad tahay, qof iska daciifa aad tahay, Ilaahay baa qawi iyo taaqad lehe. Waxaa la gaarayaa heer marka laguu jeedo jidka dhinaca kale loo gooyo. Guriga haddii la joogood ugu timaado, la yidhahdo ma jooga dheh ama ma joogta dheh, tii aa soo socto, kii aa soo socto. Bini aadam waa daciif, waxba ma awoodo, waxba ma heli karo. Bini aadanaan nahay, adkaysina ma lihin. Ilaahay inuu kuu gargaaro ma ahana, bini aadan gargaar joogto ah lagama helo, meel gaarsiis mooyaane. Marka xikmadahan aan soo qaatay waxay leeyihiin: taada ku tasho, Allana isku xir. Ilaahay waxba lagama waayo, Alla wixii laga baryo waa laga helaa. Qof bini aadan ah oo qalbi fiican ayaaba maanta haddaad u timaado, wixii aad ka barido aad ka helaysaa, haddaadan ka badbadanin, oodan soo noqnoqodka ka badbadanin, oodan isiida ka badbadanin. Qofka bini aadanka ah waxaad ka doonato hadduu heli karo inaad ka heshay u badantay. Qafuururaxiimka maxaad u malaynaysaa? Waxaad weydiisata ma weynaysaa ay kula tahy? Ma weynaysid, ma weynaysid. Waxna lagama waayo. Sacaba Ilaahay xaggiisa loo taagana sooma noqdaan eber. Ha soo daahaano, ha soo degdegaano, Ilaahay jiduu kuu bixinayaa. Haddaad inta Ilaahay kugu addoonsaday ee cibaadada Ilaahay kugu addoonsadayna aad ka soo baxdo, Allana aada isku xirto, baahidaada asagaa kaafinayo. Meelaadan ka filanayna asagaa kaa irsaaqaya, waayo asagaa ballan qaaday. Marka qof yahow Soomaaliyeed, naftaada ku tasho, adigu isku tasho, bini aadan ha ku tashan, wax kaa maqanna ha ku xisaabtamin. Ilaahay la kaasho, isaga bari, sacabada hoos dhigo, waxaad rabto weydiiso, juhdigii loo baahnaa geli, adiguna soco, dhaqaaq. Wixii Ilaahay kugu toosiyo oo wanaagsan kasab ku raadso, waad helaysaa, waana ka maarmaysaa bini aadanka, waana ka maarmaysaa bini aadanka. Sida Soomaali badani ay samayso waa qalad. Roobaa da-ay, guryo jujubiyo, adduunyow haleeyey, adduunkowna soo gaara. Adduunku muxuu ku yahay? No, Allihii ku abuurtaa jooga. Ilaahow isoo gaar dhe, sacabada hoos dhigo, addooman kaleu kuu soo adeejinayaa adoon isoo gaara dhihin. Yaa ila deeqa maalka Ilaaha iska leh. Almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi waaye. Ciddii wax ku siisa waa cid Ilaahay wax kugu soo dhiibay oo Allah ka soo qaaday, iskama kaa siinin. Ha ka yaabin in iska kaa siisay, waa qof Ilaahay wax kaaga soo qaaday. Naftaada ku tasho, waxa qabsan karta qabso, bini aadan uga maaran. Sokeeye shisheeye wuxuu doonaa kuu ahaadee, baryada bini aadanku waa cajiib. Baryada bini aadanku waa wax lala yaabo. Qofkii maanta ku siiyaa kuu naqnaqi maayo, wuxuu ku leeyahay soo taaganayda ayaa naga qabsada. Laakiin Ilaahay kuma dhahaayo. Salaad kastoo tukata haddaa sacabada u taagto, kuma dhahaayo baryo badanaa, addoontan teeya baryo badana, addoonkan keeya baryo badana, ku dhihi maayo, waa kugu jeclaanaya. Marka adiga kan baryada lagugu nacaayo iyo baryada lagugu jeclaanayo, tee kuu fiican? Tan lagugu jeclaanayo. Waxa fiican marka qofku inuu isku tashi leeyahay. Ilaaha deeqa bixiya, laakiin dhaqaaqa qofka bini aadanka aha laga rabaa. Dhaqaaqa Ilaahay adoo jiifo, gadacad u jiifo, hunguri kugu sii karaa sariirtaada korkeeda. Laakiin haddana dhaqaaqa qofku inuu leeyahay dhaqdhaqaaq, inuu wax qabsado diyaar u yahay, Oo wax alliyaalay wuxuu qaban karo iyo meel allaalay meeshuu ka bilaabi karo oo xalaal u ah inuu ka bilaabo uu doorto. Irsaaqada ogow, si allaalay sidaad ku doonata lagugu siiyaa. Haddaad xaaraan ku doontana, xaaraantaad ku helaysaa, lagugu saqiraya. Haddaad xalaal ku doonatana, xalaasha Ilaahay kugu soo gelinaya. Marka inuu qof doonto kasab xalaala, uu u foofo oo waagi barye uu foodo intuu ku qaado, Alla baryo, salaadiisa dukado, uu kasab xalaala u foofo, waajibay ku tahay. Ilaahayna uu baryo, uu Alla la kaashado oo baryada Ilaahay uu ku kabo ayaa waajib ku ah. Wax kastood qabsanayso, waxaad adigu qabsan kartana ruux bini aadan ah caag biyaa had adigu qaadan karto, kaala qofa ii qaata dhihin weligaa. Baryaday kamid tahay, ha baryin, ha u barya bini aadan, bini aadan ha baryin. Adoo u baahan haddii Ilaahay wax kaaga soo qaada, cid wax sadaqaysanaysa, alxamdu shukru rabbilcaalamiin, iyagana sadaqa Allah uga dhigo, miisaankooda qiyaamo Allah ugu kabo, adigana waa ku intifaacaysaa, Ilaahana kaaga soo qaaday, alxamdu lilah. Bini aadan ma kala dhamma, dhamma waa Ilaahay, laakiin aa meesha ku jirto adigu ha isku halayni siniin waminiin inaad qof bini aadana meel u fadhido oo maalin kasta wax inuu kuusoo taagayo. Maanta hadduu qof bini aadana biil kuu qoro oo ku yidhaahdo biilkaas aniga iga sug bil kasta, ya ha isku halaynin, ha dhihin alxamdulillah ani biilkayga meelow fuulee aan iska seexdo bal. Maya, maya, waa nafley. Qofka wax meel kuu saaray ee ku yiri waxaas ee niyaddaas wanaagsan kuu muujiya, isaguna wax sadaqaysanaya, waa nafley. Nafta adigoo ku jirtaa ku jirta waa weyn karaa. Wuxuu maanta hayay adduunyadu waa tilka al ayaam mudaawiruhaa bayna annaas, saasay u wareegtaa. Nin maalin walba waxaayo male, nin maalin walba wax la'aan taaganna ma leh. Marka haddaad isku hadlayso oo aad qof isu dhiibto ood isku hadlayso oo qofkaasi beri shaqaduu haayay laga raacdeeyo, naftiisaba cidla kusoo dhacdo oo asagu caku dareen noqdo, adiga yaad u fadhidaa meesha, yaad sugaysaa, yaa tawakalatay ood u fadhidaa meesha? Naf nool oo dhimanaysa oo jiranaysa oo shaqo laga eryi karo, soo maha? Tii Rabbi aaba u timid, qofkii aaba qarja fiir, yaad u fadhidaa? Beer maa sii falatay, wax maa sii diyaarsatay, gaargacan maa sii riixatay, wax maad ku tala gashay inaad ku dhaqaaqdo? No, waa qalad. Marka nafley nool oo Ilaahay abuurto inaad tawakalato ood ku xisaabtanto qofka walaal ah meel igaarsiiyu leeyahay, mehe maalin daa'ina meelaan kuu fadhihaahe biil ma laha. Marka intii awoodda oo caafimaad u haysa, dadku isku wada mid maaha, dad baa lixaadkooda kala dhantaalanya, dad baan caafimaad haysanin. Intiiba caafimaad haysa waxaan kula talinayaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waa run duruufaa jira, waa run xaalado adag baa jira, waa run dadku isku wada duruuf ma aha, waa garan karaa. Laakiin haddana marnana ruux bini aadana intaad isu titibto meel ha u fadhinin. Isku day inaad dhaqaaqdo, meel uun ku foofto, gaari gacan riixdayaa, nyaayo meel ku goobaysayaa, dhuxul yar meel ku goobaysatayaa, wax intaad soo daynsatood wax soo geliso ood lafaha ka caddaysa daynka celisayaa. Wax uun isku day, wax uun isku day inaad meel fadhido ood meel ka baruurto oo naf nool oo saa adigu u nooshahay u nool oo Ilaahay nafgeliyey oo berri ka qaadanayo oo ammaano ah. Qofku nool saa adigu u nooshahay u nooloo naf xayaato yari ku jirto, isku hallaynteed meel ha u fadhinin. Xataa hadduu qof adduunka qofka ugu wanaagsan yahay uunan weligiis wax kuu diidin, wuu xanuunsan karaa, waa dhiman karaa. Adiguna qofaad intaad talada u dhiibataad meel fadhidaa, adoo wax yar qabsan kara, wax yar qabsan karaadan qabsanayn. Teeda kale waxaa jirta reero badan, sidaan wada ognahay Soomaali haddaan nahay, markay dagaaladu dhaceen kadib ilaa up to now biilal badanaa loo dira Soomaaliya. Dad badan oo maxay ahday danyar ah oo masaakiin ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo walaal ah oo waalid ah ayaa la biilaa. Waxa dhacday gadaashan dambe dad badanaa shaqooyin helay, shaqooyin kala duwan, ciday doonaan ha u shaqeeyaan helay, oo wax yar oy bariiskooda ka dhacsan karaan soo helay. Qofka walaalkaa ah hadduu macaan yahay lama wada dhammaysto. Dad badanoo waxaan arkay intan Soomaaliya joogay ayagoo la biilaayo shaqo helay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, deeqda Ilaaha bixiya. Shaqo markay heleen dadkii walaalka ahaa ama ehelka ahaa ee soo biilayay, maxaa laga rabaa?
Inaad tidhaahdo, "Walaalow, khayr Allah ku siiyo, waa isoo meel gaarsiisay, maxay ahatay, shaqaan maanta helay, shaqadaas aan helay hadday iisii socoto, quutulyoonka maanta waa maaragtay iska dhicin karaa." Horta naf dhargeyso inta waxay ka dheragto oo dilqdo, maaragtay, wax meel uga soo heraayan maba jirtaba. Kan kuu soo dirayo dibadda jira xataa qaatil billah yow taagan yahay, laakiin wuxuu isleeyahay dadkaagiina dhimanin adoo meelahan jooga iyo gaajo u baktinin, maaha lacag laga dhargay. Marka inaad adigu intaad isgarato, haddii Ilaahay shaqo ku siiyey, camal fiican ku siiyey, waxaad reerka ku dabarto ku siiyey, aad walaalkaagii macaanaa ee kusoo biilaya intaas aad tidhaahdid, "Waayo walaalo, waa isoo meel gaarsiisay, jazaaka Allahu khayra cinda jazaa. Aniga maxay ahday hadda shaqo yaraan helay, alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin." Waa yar yihiin dad intaas yidhahda. Bidix ka dhow, midig ka dhow, ma maqli jirtay? Iyagoo shaqana helay ayay qofkii walaalka ahayn waxay isaga dhigayaan waaga inay xaraarug iyo middo cad yihiin, way kasii qaadanayaan lacagtii. Qofkaas biri ka maalin hadduu ogaado intaasoo sana inaa shaqaynaysa, asaguna wuxuu dhuuntiisa ka qabtay oo ilmihiisa ka qabtay oo kuu soo diraayay, muxuu soo kula dhaqmi doonaa? Muxuu noqon doonaa? Adna bini aadanaa tahay, shaqadan waa ka tegi kartaa, waa wey kartaa, waa jiro kartaa. Abaal maa meeshaas ku yaalla? Waa maya, abaal kuuma yaallo. Marka walaalayaalow, inaan ku dheeraado barnaamijka ma rabo. Qof walbaa taagtii iyo tabartii iyo Allihii abuurta ha ku tashado. Yaan layswada dhiibinaan ula jeedaa. Qofkii danyar oo masaakiina oo waxba aan awoodin oo aan maxay ada maanta wax kasii yihiin, ama aan lixdiisa lixaad kaamil u ahayn, ama aan shaqo haysanin, oo adoo shaqaysan karaa sometimes shaqo weynaysa, aan shaqaysan, in la kaalmeeyo xaqu u leeyahay. Ilaahayna dadka dad iskaalmeeyo wuu naga dhigay. Allah naga maxay aheeday, intaasaanba ku bulaalnay, Allah noo sii adkeeya kaalmadeenna. Laakiin intaad shaqaysan karta shaqayso, intaad wax qabsan karta qabso. Qof bini aadan oo adiga kula midoo nafta kugu jirto intaad tawakusho ha ag fadhinin, meel ha u fadhinin, weligaa siniin waminiin qof la biila ha noqonin. Xooggaaga ku tasho, xandhadaada ku tasho, Allihii ku khalqa ku tasho, isaga sacabada hoos dhig, waxba kuuma weynayo. Waa hubaal, si dhab ah oo niyad ah haddaad Ilaahay u barido, waad ka baxaysaa xaaladaha aad ku jirto adag. Waana la arkay, waana la baroobay, waana laga baxay, waana maaragtay lagu liibaanay ee walba liibaanta Ilaahay aan ku noolayn. Marka barnaamijkaygii, asxaabay, waxaan rabaa intaas inaan kusoo afjaro oo aanu ila sii talax tegin uuna dheeraanin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim mar kaleeto. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta Ramadaanka, inta shayaadiinta waaweyn ka xirxiran tahay ka faa'iidaysta oo maaragtay cibaadaysta Allah naga dhigo. Cudurka iyo balaayada jirtana Allah naga kor qaado. Intayna dhimata Allah u naxariisto, intayna noolna Allah caafiyo, Allahna cafiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaan idinkaga tegayaa tan intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, nabaadiinada Eebbaha ahaata korkiina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.